Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xafiisyada wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Kormeerka ayay madaxtooyadu ku sheegtay inuu ahaa mid kadisa, waxaana madaxweyne ku-xigeenka xafiisyadaas ku soo dhoweynayay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqaalaha xilligaas shaqada ku jiray. Afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu kormeerkaas ku macneeyey mid kusimaha madaxweynuhu ugu kuurgalayo habsami u socodka shaqada dowladda.
Wasaaradaha dalka, kuwaas way ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ay wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi. Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Iminkaanu ku sugannahay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenkahana kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi. Waxaa si habsamiya uga socota shaqa maalmeedkii wasaaradda.
Ma cadda in ujeeddada kormeerkani ahaa qiimeyn ay madaxtooyadu ku samaynayso siday wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu wakhtiga shaqada ugu wada qaataan xafiiska, iyadoo inta badan ay jirto cabashooyin ay dadweynuhu ka sheegtaan in aanay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu aanay xafiisyada ku nagaanin, iyadoo inta badanna ay yar tahay maamul daadejin ay sameeyaan si xilliyada ay maqan yihiin loo helo cid fulisa adeegyada ay shacabku uga baahan yihiin xafiisyadooda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.